Iyaga waa energy iyo time ya ayay haystaan labadaas. Dhalinyaro waxaa la leeyahay, dadka waaweynina waxay haystaan waqti ma haystaan badan oo waqtigooda wuu soo dhammaanaya, laakiin waxay leeyihiin aqoon iyo experience ayay leeyihiin aan dhalinyaradu ani lahayn. Marka labadaa inta la isku xidho, la soo gaadhsiiyo dhalinyarada waktiga ay u bislaadeen inay waddanka taladiisa amba baayac mushtari ha noqoto. Annagu waxaa naga go-an, for example, hadday 20 wasiir yihiin dowladdu, ya dowladaha ay soo horreeyeyna ilaa tan maanta Madaxweyne Muuse oo madax ka yahayna, waanu anagu talada waanu bixinay. Ya anigu anigoon ahayn urur ku jirin baan taladaa bixiyey. Waxa weeye, haddii 20 wasiir ay tahay, for example, dee ugu yaraan shan lixda wasaaradood waa inay dumar noqdaan, oo weliba wasaaradaha miisaanka leh. Xuquuqda dadka ku nool waddanka Somaliland inay siman tahay, oon lagu ciyaari karin, oon la kala boobi karin, oo qaarkood aan laga saari karin. Haweenkuna waxay ka mid yihiin dadka ugu horeeya xuquuqdooda maqan inay miiska la soo
Inta badan waxaa la dhahdaa Somaliland marka laga hadlaayo dadka ugu codeeya badan waxa weeyaan waa haween. Adigu weli haweenka ma la hadasho, ma ku tiri, cod ma weydiisatid?
Yes.
Haye.
Meel walba waanu ka hadalnay.
Waa.
Anaga distoorkayga haddaad akhrisato, waa howlaha ugu horeeya wey xuquuqda dadka ku nool waddanka Somaliland inay siman tahay, oon lagu ciyaari karin, oon la kala boobi karin, oo qaarkood aan laga saari karin. Haweenkuna waxay ka mid yihiin dadka ugu horeeya xuquuqdooda maqan inay miiska lasoo dhigo. Taa waan isku raacsanay, waanan ka hadlaa anigu meel walba. Waxaa laga yaabaa inaan ahay guddoomiyaha qura iyo dadka kale ee guddoomiyeyaasha kale ururka qura ee goor walba ka hadla cadaaladda. Cadaalad marka laga hadlayana, arrimaha ugu horeeya inay yihiin amuuraha xuquuqda dumarku ay leeyihiin. Soo adama campaignkana taasi annaga way noogu jirtaa, soo maad garan, inay noqoto top item inay noqoto, soo hadda garan maysa. Laakiin aan ku celiyo marka dambe, laakiin de waxay noqonaysaa qofku inuu shaqadii diyaar u yahay oo qaban karo.
Waa guddoomiyaha, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Hilaac. Haddii ururkaaga uu guuleysto oo xisbi qaran isku bedelo, barnaamijkan haween badan baa ku xidhan. Guddoomiye, waxa ugu weyn aad u ballan qaadaysa haweenka muxuu yahay?
Way badan yihiin dee. Horta haddaad ururku uu noqdo xisbi, dowlad ma hayno, oo dee markaa weli dee xafiisyo waaweyn oo dowladadoo la buuxiyo ma hayno.
Laakiin waxaa muuqataa.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa walaal. Inuu xisbiga haweenku ay leadershipka goor walba si wanaagsan uga muuqdaan, taasi way naga go-an tahay, distoorkaygana way ku qoran tahay. Anna waan aaminsanahay, inta kale rag iyo dumar ee ku jira hoggaankuna way aaminsan yihiin. Kolkaas sida dadka loo soo xulanayo ee deeta looga dhabaynayo oo umay noqonayso, laakiin caqiida waan kelmadaasaan isticmaalay. Ya waa annaga maxaan ku nahay, waxaanu aaminsannahay waxay ka mid tahay one of the top items, taa isla garanay. Arrinta labaad marka waxa weeye, haddii for example aanu ururkii sidaa uu u dego, uu xisbi noqdo, marka waxyaabo badan baa isbedelaya, oo dee dadkii waxaa loo furfurayaa shaqooyinka ay qaban karaan. Wala xisbigu dowladnimadiibuu intaa qoorta la gelaya, ururkuna intaasuu qoorta la gelaya inuu xisbi noqdo.
Inuu xisbi noqdo.
Markaad dowladda sidaa ugu soo dhawaateed xisbiga rasmi noqoto, waa in laga arko haddii berri aad guulaysato dadka dowladdii soo gelaya. Marka departmentada waaweyn oo dhan dadka dee ka hadlaya ee isha ku haya ee expertska ku noqonaya waa inay haweenku aada uga muuqdaan bay noqonaysaa. Maalintaanu dowlad noqonana, oo waqtigaasi dogoor noqon doono ma ogi, waa 10 sannadood, 5 sannadood dambe, I don't know. Waxaan ururku noqon doonaa markuu xisbi noqdo mid soo tusa dadka Somaliland, rag iyo dumar, haddii aanu dowlad dhisayno siday dumarku uga muuqanayaan. Annagu waxaa naga go-an, for example, hadday 20 wasiir yihiin dowladdu, ya dowladaha ay soo horreeyeyna ilaa tan maanta Madaxweyne Muuse oo madax ka yahayna, waanu anagu talada waanu bixinay. Ya anigu anigoon ahayn urur ku jirin baan taladaa bixiyey. Waxa weeye, haddii 20 wasiir ay tahay, for example, dee ugu yaraan shan lixda wasaaradood waa inay dumar noqdaan, oo weliba wasaaradaha miisaanka leh, iyaguna aqoontoodii ay leeyihiin inay maamulaan, laakiin in loo calaamadiyo markaa la raadiyo dumar aqoontaa leh oo dee hawshaa qabta. Horena waan uga hadlay, iminkana waan ku celinayaa. Annagana mustaqbalka iyagu haddaanu halkaas soo gaadhno, taasaa ka markhaati noqon doonta.
Waxaynu noqonaynaa xagga dhalinyarada.
Dhalinyarada Somaliland marka laga hadlaayo, waxaa lagu idhaahdaa inta badan waxaad tihiin mustaqbalkii berri, iyagoo kii maanta ah, oo dee inan ama inan dhowr iyo 30 jira ama dee 40 ama dhowr iyo 20 jira mas-uuliyadu hadhay dee ma jirto. Dhalinyaradana waxay tiraahdaa odayaasha ayaa naga riixanaya shaqadii aanu qaban lahayn. Adiga siday kula muuqataa?
Anu generationsku waa su-aal wanaagsan, way isdaba yaalaan. Marka generation walbana xaq buu leeyahay iyo responsibilities ya oo dee adduunyadu ay kaa doonayso. Kolba da'daad joogto iyo waktigaad joogto waxbaa ku habboon. Dhalinyaradu inay yihiin dadka soo socda, dee waa sida generationsku ay isku daba socdaan, oo taasi waxay ku qoran tahay nolosha bini aadamka iyo taariikhdu siday u socoto. Waxaa jiri kara laakiin dhalinyaro boodi kara ya, laakiin bootintaas waxay u baahan tahay waan yarahay ma, waxay u baahan tahay karti iyo karaamadeedii. Soo hadda garamaysa inay noqoto. Iminka madaxweynihii hore Maraykanka ee Obama nin dhalinyaro u ahaa. Dhalinyaro waxaan uga jeedaa wuxuu ahaa dee nin dhowr iyo 40 jira ayuu noqday. Waa dhalinyaro adduunyada kale. Ninka maanta madaxda ka waddanka Maraykanka ee Bidenna waa dhowr iyo 80 jir. Soo hadda maad gar kolka ha, laakiin waa la boodi karaa. Wax badan baa da'du wax badan bay keentaa haddii la caafimaad qabo. Experience bay keentaa, maskax qabo oo wax badan soo aragta bay keentaa. Waxay keentaa il dheer, waxay keentaa xusuus ayay keentaa ya oo halkaa waynu marnay, waynu ku qaldanay, aan ka joogno. Halkaa waynu marnay, waynu ku faa'iisnay, aan soo ceshan. Da'du waxay keentaa markay caafimaad qabto aqoon dheeraad ayay keentaa oo lagu soo ururiyo kelmadda waaye arag amba experience. Dhalinyaraduna waxay keentaa, dhalinyaradu laba amuurood bay iyay leeyihiin dadka waaweyne aanay lahayn. Mid waxa weeye energy. Markaad yar tahay energygaagu wuu ka weyn yahay markaad da' tahay, aad weyn tahay. Soo garamaysa oo dee jirkaa ka cusub, organskaa ka cusub. Soo hadda maad gar taa way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin, maxaanku idhaahay, iyagoo wakti haysta, haddaan Ilaahay maqaadiir kale ku keenin, dee qofku inuu noolaan karo ilaa 80 jir iyo in ka badan way suurta, adduunyada way suurta gashay. Marka waktina way haystaan iyaga, waa energy iyo time ya ayay haystaan labadaas. Dhalinyaro waxaa la leeyahay. Dadka waaweynina waxay haystaan wakti ma haystaan badan oo waktigooda wuu soo dhammaanaya, laakiin waxay leeyihiin aqoon iyo experience ayay leeyihiin aan dhalinyaradu aanay lahayn. Marka labadaa inta la isku xidho, la soo gaadhsiiyo dhalinyarada waktiga ay u bislaadeen inay waddanka taladiisa, amba baayac mushtari ha noqoto, amba ha noqoto siyaasad ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto. Dee shaqada adduunyada way badan tahay. Innaka reer Somaliland waxa Ilaahay waxay ku mameen waxa la yidhaaho siyaasad, oo weliba siyaasadda macnaheega aan la garanay. Nolosha ummaddu way ballaadhan tahay. Siyaasad, doorashooyin iyo waxaa la galo, kursi lagu fadhiistoon maaha, howlo badan baa jira. Ya anigu iminka, maxaan ku dhahay, 40 sannadood baan professor ahaa, siyaasadu maan baahan. Soo maad garan? Cilmi gooniyaan bartay, noloshayda waxaan ku qaatay jaamicadaha inaan professor ka noqdo. Marka farsamooyin badan bay leedahay, laakiin waxaan kusoo celinayaa dhalinyaradu wakti iyo waxay hayaan energy ya oo dee jidhkoogaa cusub ya, waktina way haystaan haddii Ilaahay caafimaadka u daayo. Dadka waaweyn wakti ma haystaan, laakiin waxay hayaan cilmi iyo experience ururay oo wax badan lagaga faa'iidaysan karo oo la iska ilaalin karo balaayoonkii waqti hore dhacay inaanay dib iskugu soo noqon. Marka waa in labada sidaa la iskugu xidho ya oo sidaa isku daba socdaan oo la isnaasnuujiyo. Soo hadda garamaysa? Marka iyaguna ay keenaan dhalinyaradu energygii iyo waktigii ay haysteen iyo dadaalka, oo iyaga waddanka lagu dhiso. Waa in iyaga waddanka lagu dhiso, dhididkooga lagu dhiso. Soo hadda
Aan la odhan mustaqbalkii berri baa tina, kii maanta tina.
Kii maanta waa tihiin, kii berrina weli maydaan gaadhin. Soo hadda maad garan? Dhalinyaro waan iska ilaaliso hunguriga ah. Yaa 25 jir baan ho, waxaan doonayaa iminka inaan wasiir noqdo. Soo hadda maad garan? Taasi waa dee qof exceptional hadduu jiro waa halkeega, laakiin taasi waktigeygii ma bisla. De wakti walba waxay leeyihiin bisayl. Haddaad geedkaa tagto, saytuunkaa doonaysa inaad soo goosato, ya dee wakti buu leeyahay ku bislaado. Soo maad garan? Wakti bay wax walba leeyihiin, laakiin experience-ka, aqoonta iyo dadaalkuna waxaa wax badan bay way dedejin karaan. Soo maad garan? Kolka aanu melihi odayaashu meesha ha fadhiyaan weligood, dhalinyaraduna ha boodaan oo markiiba halkan soo fadhiistaan oo anna waa kan melihi. Waxaan leeyahay waxay leedahay nidaam ay generationsku isku daba socdaan. Marka in laysku ogolaado Dadka waaweyn ee waddanka ka talinayaana inuu wakhtigoogii ay talinayeen ay tahay. Dadka dhallinyaradana loo ogolaado inay yihiin waa dadkii soo socday, ha la tababaro, ha la hagaajiyo, ha loo sallaxo kubadda si ay goolka hadhow u dhaliyaan. Generationsku sidaasay isku daba socdaan. Kuwa odayaasha doonaya inay weligood fadhiyaan oo meesha ku dulgaboobaanna dee ma noqonayso, oo wixii oo dhan way khaayisayaan. Dhallinyarada doonaysa intay halkan joogaan inay deg deg u boodaan oo halkaa tagana, waa dee waxa weeye saytuunkii qaydhiinka. Marka labada in sidaa la iskugu hayo.
Waxaa jirta arrin kale oo ay haweenku ka cawdaan oo yidhahdaan caqabad bay nagu tahay. Waxaan jeclay inay su-aasha ugu dambeysay barnaamijkan kusoo xidhan ay noqoto. Waxay ka cawdaan odayaasha dhaqanka, waxay dhahdaan dhaqankii Soomaalida iyo odayaashii baan waxba noo ogolayn. Oo tusaale ahaan haddii imika inantu isa soo sharaxdo oo kale oo xildhibaan isku soo sharaxdo, waxaa la odhanayaa gabadh baa tahay oo inankiiba.
Oo wax badan oo aada u foolxun baa ku jira dhaqanka ummad walba, teenun maaha, ummad walba. Teenuna anu waxaan qabaa inay kasii xag jirto. Dulmiga lagu hayo haweenka iyo albaabada laga xidhayo iyo waa dumare, waa inane, waa naage, waxaa la leeyahay waa akhlaaq xun, waa dhaqan xun oo dibu socda, oo markaa dee waxaad noqonaysaa, waddanku wuxuu noqonayaa waddan ummad lug keliya ku socoto dhutiyaysa. Xanuunkayga waad garanaysaa, haddaad dhutiyayso kelideed lugtaasi, marka dambe wax badan ma gaarayso, socod dheerna ma gari karayso. Rag iyo dumarka Ilaahay baa adduunyada ku abuuray, ya way kala duwan yihiin, wax badanna way wadaagaan. Anu waxaan qabaa rag iyo dumarku 90% iyo in ka badan inay wadaagaan. Soo aad garmaysa, dumar badan oo 100 goor ka karti badan rag isku haysta inay wax yihiin way buuxaan, halkana way buuxaan, adduunyada kalena way buuxaan. Waxa weeye taariikhda in la saxo oo la maydho oo meel cusub la keeno. Marka dumarkuna waa inay dadaalkeegii keenaan, ilaan waa dad doonaya inay albaaba jebiyaan oo gidaara jebiyaan. Ciyaar ciyaartaasu ma waa inaad leedahay tenacity baa Ingiriiska la yidhaha, inaad adkaysi leedahay aad ku jebiso gidaarka. Iyagu inay is ururiyaan, albaabka iyo daaqadda goor walba ay garaacaan, iyagoo edabteedii iyo ixtiraamkeegii leh, xaqoogiina doonaya. Ragguna waa inay miyir cusub yeeshaan oo ay gartaan xuquuqda haweenku ay waddanka ku leeyihiin, oo in badan laga helo haween 100 goor ka aqoon badan oo ka karti badan ragga meesha fadhiya. Marka cadaaladdu waa diinta alcadaala, waxayna baraysaa cadaaladdu dadku inay sinan yihiin, xuquuqda basiga ay u siman yihiin. Marka dambena waxaa lagu kala baxaya ay noqoto karti iyo karaamo.
Maxaad ugu dambeyntii haweenka kula talinaysaa?
Anu haweenka waxaan kula talinayaa, kow, ha ogolaanina dee in laydin yidhaaho safka xagga dambe soo fadhiista amba koonaha fadhiista, ha ogolaanina. Ku yidhaaha kuwa caynkaa idin yidhaaha no, ya xaq baanu leeyahay halkaa hore inaan soo fadhiisto. Marka waa inay adiga kaa timaado, qofka haweenka ah waa inay ka timaado initiativeka iyo dadaalka iyo adkaysiga iyo ku dhaca waa inay timaado. Dumar badan oo halkan sidaa isku dayana way jiraan, oo adiga ii sheegaye qaar badan baa isa sharaxay, soo maad garan. Marka ragguna dee waa inay gartaan baan ku yidhi xuquuqda dadku ay kule dumarku ku leeyihiin waddanka. Ragga diidanna marka dambe ya waa in dooda guriga loogu geeyo oo miiska loogu geeyo oo la tuso ceebta ay leedahay in dad waddanka kula leh aad xuquuqdooda albaabka ka xidhood amba aad ku joogjoogsato. Marka dambe, let me repeat this, marka dambe energyga dumarka inay surursadaan, dadaalka inay keenaan, ay diidaan in dib loo riixo, hadda iyadoo edab iyo ixtiraam goor walba inaga dhexeeyo, soo maad garan. Ragguna ya ragga gudihiisuna waa inay ku jiraan ragga dad rag ya fahmay waxan oo u dagaalamaya dumarka xuquuqdooda, waa inay ragga ku dhex jiraan ya oo iyagu walaalkaa iyo aabbaha iyo inaabtiga iyo inadeerkaa iyo maxaan ku rahay saaxiibka aad la doodi karto tuta waryaa albaabada fura. Kolka halkaa coalition cusubi uu ka soo baxo, dumar ilbaxay, waxbartay, geesinimo cusub la yimid, ya kartideedii leh, iyo rag fahmay qadiyadda dumarku waxay tahay oo iyaguna diyaar u ah inay shaar cimaamadda meesha dhigtaan amba koorka ay miiska dhigtaan oo dagaalkaa ka qayb galaan. Labadoodu markaa ayse soo galaan, rag iyo dumar, deetana taariikh cusub ay waddanka u furaan. Taasayna hortaal.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay, adduunka waqtigaa ugu qaalisan, professore.
Thank you.
Barnaamijkaad ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa inay haweenka Somaliland feedback fara badan oo kaaga soo noqon doono.
Ana waan rajeynaya, ana waan rajeynaya, laakiin iyagana dadaal baa ka mudan iyo adkaysi.
Aad iyo aad
Raggana waxaa laga sugayaa Fahmo cusub inay gartaan xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiin, ay waddanka wada degan yihiin, ee walaashood iyo xaaskooga iyo hooyada iyo macoyda iyo eedada iyo habaryarta inaad garato xuquuqdaadoo kale inay leeyihiin, ood isku taagto inaad daafacdo. Raggana taasaa laga doonaya.
Aad baad mahadsantahay.
Okay.
Thank you so much.
All right, waa mahadsantahay.
Ilaahay ku.